والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ودرسigeenii labaad ee ka mid ahaa kitaabkeena النحو الواضح في قواعد اللغة العربية oo juskiisa koobaad aynu ku dhex jirnay, أجزاء الجملة. Wuxuu darsigeenu ku saabsan yahay أجزاء الجملة, jumlada ajzaadeeda iyo qeybaha ay ka kooban tahay. Oo darsigii hore waxaynu kusoo dhiganay الجملة المفيدة, الجملة المفيدة, jumlada wax faa'iideysa ee faa'iidada leh ayaa laynoo soo sheegay. Khulaasada darsigaa horena waxay ahayd, siduu qaacidada inoogu sheegay, tarkiibka iyo isasaarka ama hadalka la isku geeyo ee inoo faa'iideeya faa'iido dhammaystiran in lagu magacaabo jumla mufiida ama lagu magacaabo kalaam. Kalaamna waa la odhan karaa, jumla mufiidana waa la odhan karaa. Waa tarkiibka iyo labadii kelmadood ama ka badan ee laisku geeyo ee laistarkiibiyo ee la isa saaro, faa'iido dhammaystiranna inoo faa'iideeya. Wuxuu inoo soo sheegay aljumla almufiida ama kalaamku waxa ugu yar ee uu ka koobnaanaya inay tahay laba kelmadood iyo kasii badan, laba kelmadood, saddex kelmadood, afar, wixii kasii badan. Kelmad kastoo jumladda ka mid ahna qeyb ka mid ah baa lagu tirinaya. Macnaheedu waxa weeyaan jumla mufiida ama kalaamku hal kelmad kama koobnaado, hal kelmad kama koobnaado ee waa inuu noqdaa ugu yaraan laba, laba iyo wixii ka badan. Macnuhuna ma aha hadduu laba noqdo inuu jumla mufiida noqonaya, maaha macnuhu. Isagoo laba noqday ayaa laga yaabaa inuu jumla mufiida noqon waayo. Isagoo saddex noqday ayaa laga yaabaa jumla mufiida inuu noqon waayo. Lianna waxaan u baahannaha in wixii isa saaran yaho laba kelmadood iyo ka badan uu ka samaysan yahay oo laisku keenay, isla markaana faa'iida uu faa'iideynayo. Haddii laba iyo ka badan laisku keeno laakiin bilaa faa'iida ay tahay, dee maaha jumla mufiida, mana aha kalaam. Haddii lagu idhaahdo in qaama zaydun, in qaama zaydun, Zayd hadduu kaco oo deeta aan aamuso, in qaama zaydun waa jumla mufiida? Jumla mufiida maaha, kalaamna maaha. Haddana maxay ka kooban tahay? Mise kelmadood? Saddex. In iyo qaama iyo zaydun ayay ka kooban tahay. Marka wixii waa in laba kelmadood iyo ka badan uu ka kooban yahay. Kow, waa inuu waxna faa'iideeyaa, waa inuu waxna faa'iideeyaa. Waaya, kaas waa darsigeenii hore. Haddaba jumlada mufiidada ahi ajzaa iyo waxyaaba ay ka kooban tahay ayaa darsigeenani uu ku saabsan yahay. Ajzaau ljumla waa jumlada qeybaheeda iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay. Wuxuu inoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala wax kastoo jumlo ah, jumlo kasta oo mufiida ama kalaam kasta. Aljumla almufiida iyo kalaam waa isku macne, waa isku macne. Waxay ka kooban tahay hadday tahay laba kelmadood, hadday tahay saddex kelmadood, afar kelmadood, shan ka badan, waxa ay ka kooban tahay saddex miduun buu noqonayaa, saddex miduun ayuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa ismun, waa magac. Wuxuu noqonayaa ficlun, waa ficil. Wuxuu noqonayaa xarfun, xaraf. Saddexdaas unbuu kalaamka iyo hadalka u dhaxaynaya. Haddaynu aragno jumla mufiida ama kalaam meel inoogu qoran, waxa uu ka kooban yahay saddexdaa kama baxayo, saddexdaas wax ka baxsan ma noqon karo. Wax alli waxaa jumla mufiida meesha inoogu taala ama waa ismi ama waa ficil ama waa xaraf. Kitaabka hadda aynu haysanno naxwo waadixa ah, bilow ilaa dhammaad waxa uu ka kooban yahay carabiga ku qoran, kelmad kelmad markaynu u eegno, ama waa ismi ama waa ficil ama waa xaraf. Waxaan ismina ahayn, ficilna aan ahayn, xarafna aan ahayn oo haddana halka inoogu qoran ma jiro. Marka jumlada ajzaadeeda waxay ka kooban tahay waa maxayna? Waa saddexdaasun: ismun, ficilun, xarfun. Intaasay ka kooban tahoo kuwaasaa iswada raaca.
Ama laba ka mida israacayo, ficilkiiyo ismigii baa israacaya, ficilkii iyo ismigii ayaa israacaya, ama ficilkii iyo ismigii iyo xarafkii ayaa markaa israacaya. Markaasaa wixii kalaamu noqday ama jumla mufiida uu noqday, ama jumla mufiida uu noqday. Hadday dhacdo inay israacaan, waxa weeyaan ismi iyo xaraf, ismi iyo xaraf hadday israacaan, ma noqoto jumlo mufiida, ma noqon karto, jumlo mufiida ma noqon karto. Haddii la israaciyo ismi iyo xaraf, jumlo mufiido ma noqon karto. Haddii la israaciyo ficil iyo xarafna, jumlo mufiida idna ma noqon karto, sida caadigaa in wax lasoo qadqadaro mooyaane, in wax lasoo qadaro mooyaane. Laakiin laba haddii la israaciyo laba ismi, jumla mufiiday noqon kartaa. Haddii la israaciyo ficil iyo ismina, jumla mufiiday noqon kartaa. Laba ficil jumla mufiida ma noqon karto, ficil iyo xarafna jumla mufiida ma noqon karo, ismi iyo xarafna jumla mufiida ma noqon karo. Waxa ugu yar ama waa laba ismi, ama waa ficil iyo ismi, ama waa saddex de, ficil iyo ismi iyo xaraf, saas oo kale. Almuhim, jumladu waxay ka koobnaanaysaa waa saddexdaa mid ka mid ah un. Yani jumladu waxaanay ka kooban tahay saddexdaa kama baxayo: ismun, ficlun, xarfun, saddexdaa kama baxayo. Waaya, alamhila, tusaalayaal, tusaalahaynu eegno. Rakiba, wuu fuulay, Ibraahiimu, Ibraahim waa uu fuulay, alxisaana, faraskiibuu fuulay. Hadda haddaynu tusaalaha koobaad eegno, rakiba Ibraahiimu alxisaan, wuu fuulay Ibraahim, faraskiibuu fuulay. Waa jumla mufiida, waa kalaam, lianna faa'iido dhamaystiran baa hadalkaasi inoo faa'iideeyey. Laba kelmadood iyo ka badanna uu ka kooban yahay oo saddex buu ka kooban yahayba. Marka waa jumla mufiida. Darsigii hore markaynu eegno, waa jumla mufiida. Waayahe, rakiba Ibraahimu alxisaana, kalaamka ama jumladaasi oo mufiide ahi saddex kelmadood bay ka kooban tahay. Mid waa rakiba, midna waa Ibraahim, midna waa alxisaan. Soo ma aragtaan? Saddexdaa kelmadood ka bixi maayaan: ismun, ficlun, xarfun. Saddexdaa ka bixi maayaan, saddexdaa waxaan ahayn ma noqon karaan. Rakiba, wuu fuulay, haddaynu idhaahno wuu fuulay, waa ficil, waa fal, waa ficilka iyo falka fuulitaanka rakiba. Marka rakiba muxuu noqonayaa? Ficil buu noqonayaa. Ibraahim, Ibraahim muxuu noqonayaa? Waa magac, ismun weeyaan. Alxisaan waa faraskii, isna waa maxay? Waa ismun, ama waa ficlun, ama waa ismun, ama waa xarfun. Kelmad walba marka la eego maanta waa ficil iyo laba ismi. Tusaalaha labaad, yudaacibu, wuu la ciyaaraya, Ismaaciilu, Ismaaciil, alqita, bisadii buu la ciyaaraya, wuu ciyaarsiinaya, wuu la ciyaaraya. Yadna waa lamid, waa jumla mufiida, waa kalaam. Marka kelimadaheedu ama waa ismun, ama waa ficlun, ama waa xarfun. Yudaacibu waxay? Wuu la ciyaaraya, waxay? Ficil. Ismaaciilna waa ismun, alqidana yadna waa ismun. Soo ma aragtaan? Nacam. Yaxsudu, yaxsudu, waa uu goynayaa, alfallaaxu, beeroolihii waxa uu goynayaa, alqamxa, qamandigii buu goynayaa. Yaxsudu, waa uu goynayaa, alfallaaxu, beeroolihii, alqamxa, qamandigii. Yaxsudu waa ficil, alfallaaxu waa ismi. Alfallaax beeroole waa magac, alqamxa waa qamandigii uu beertay, uu goostay, waa ismi yadna. Ta'kulu, way cunaysaa, ashaatu, laxdii, fuulan, fuul bay cunaysaa, wa shaciiran, iyo heed. Ta'kulu waa ficil, ashaatuna waa ismi, fuulanna waa ismi, wa wowgaasna waa xaraf, shaciiranna waa ismi. Soo ma aragtaan? Halkaa maxaa markaa inoogu jira? Hal ficil, saddex ismi: ashaat, fuul, shaciir, iyo hal xaraf oo wowda ah. Samictu annasiixata, samictu, waan maqlay, waan dhegaystay, annasiixata, nasteexadii. Samictu ficil ayay ka kooban tahay iyo faacil. Marka ficilkuna dee waa samica oo samic caynkuu ku jooga, ta'daa yaree ku dhajisanna waxa weeyaan waa ismi, waa magac, waa magacoo waa magacuyaal. Damiir baa la yidhaahdaa, damiir Damiirkuna magac muuqdo daahira maahee, waa magac uyaal. Waa fahanteen soo maha? Marka ta'daasi maanta waxay ka dhigan tahay maxay? Magac bay ka dhigan tahay, laakiin magac muuqda ma aha. Magaca maxaa loo qaybiyaa? Midna waa daahir, sidii Ibraahim iyo xisaan iyo alqid iyo alqamx, fuulan, shaciiran, ashaat, kuwaas magacaan muuqday ahaayeen. Samictu ta'daa ku jirtaana oo faacilka ahi maanta waa magac uyaal baa la yidhahdaa, damiir baa la yidhahdaa. Nacam. Annasiixatana nasteexo, annasiixa waa nasteexada qof loo nasteexeyo. Nasteexadu waa magac, waa magac. Yasdacu waxa uu ku faafayaa annuuru iftiinku fi lxujrati qolka dhexdiisa. Yasdacu waa ficil, waa ficil. Annuuru waxa weeyaan waa ismi, iftiinkii. Annuur waa iftiinka weeyaan. Fii waa xaraf. Alxujra waxa weeyaan ismi, ismi weeyaan. Tusaalaha xiga, tajrii way socotaa, assafiinatu doontu, cala almaa'i biyaha dushooday socotaa. Tajrii waa ficil, asafiinatu waa ismi, calaa waa xaraf, almaa waa ismi. Hal tuxibu asafar? Hal waa xaraf, tuxibu waa ficil. Hal tuxibu, ma jeceshahay? Tuxibu waa ficil, asafarna waa ismi. Sideeddaa tusaale, tusaale walba waa inaga sheegnay jumladda waxa weeyaan inoogu qoran. Tusaale walba waxa ay ka kooban tahay, maxaa ficila, maxaa ismiya, maxaa xarafa. Marka macnaheedu waa maxayna? Jumlo kastoo meel inoogu qorani waxaanay ka kooban tahay xabad xabad marka loo eego, kelmad kelmad marka loo eego, muxuu noqonayaa? Ama ismi ama ficil ama xaraf. Saddexdaa waxaan ahayn jumladdii ma ku jiri karaa? Kuma jiri karo. Rakiba Ibraahimu alxisaan, intaa iswadatee laba kelmadood iyo ka badan ka koobani waa jumlad. Xabad xabad marka loo eegna waa kelmad. Hadda rakiba waa kelmad, Ibraahiimna waa kelmad, alxisaanna waa kelmad. Marka laysku daree, laysku wada geeyana, maxay noqonayaan? Jumlad bay noqonayaan. Jumla ayaa markay noqonayaan. Nacam. Halkaa markaa tusaalayaasha sharaxoodii ayaa inoogu dhan. Haddaynu in yar dib u eegno magacyada meesha inoogu jira, tusaalayaasheena magacyada inoogu jira haddaynu eegno, ile magac baa lagu wariye, waxay magaca u yihiin haddaynu eegno, mar waxay magac u yihiin qof, qof bay magac u yihiin. Ibraahim waa qof, waa shaksi, waa insaan. Ismaaciil waa saas leeg. Alfallaaxu beeroole waa qof, waa insaan magicii. Soo ma aragtaan? Mar waxay magac u yihiin xayawaan. Xayawaan waa magac, laakiin waa magac xayawaan. Alxisaan faras waa magac xayawaan. Alqid bisadii waa magac xayawaan. Mar waxay magac u yihiin nabaat, wax soo baxay, wax soo baxay. Ashaatna waa kuula mido, waxa weeyaan waa magac xayawaan. Marna wax soo baxay bay magac u yihiinoo fuul. Iminka fuul markaan nidhaahno ama in shaciir nidhaahno, fuulkii la cunayey ama shaciirkii heedii, waa nabaataadka, waxyaabaha soo baxay weeyaan. Waa magac, waana magac nabaat. Waa magac maxay? Magac nabaat. Marna waxan wuxuu magac u yahay jamaad, waxaan noolayn oo ma noole ah, oo waxaan arkayno laakiin naf kuma jirto. Waa jamaad, waa waxaan noolayn. Marka taas waxaa u tusaalaa asafiina, doontu ma aha wax nool, waa shaygaa jamaadka in arkayno oo jurmiga leh oo la taaban karayo, laakiin wax nool maaha. Almaa biyihii waa waxaan arkayno, laakiin wax nool maaha ee la taaban karo. Dee biyihii waa taaban kartaa ama magaranaysaa, wax nool maaha. Mar magacani wuxuu magac u yahay intaa midna waxaan ahayn, oo maaha qof insaan maaha, xayawaanna maaha, nabaatna maaha, jamaadna maaha, ma noolaa ee waa maxayna? Ayu shayin aakhar, waa intaa midna waxaan ahayn. Ayu shayin aakhar waa shay kastoo inta aan ahayn, oo waa magac macno ah. Marka ayu shayin aakhar waxaa soo gudagelayaa waxyaabaha loo yaqaano asmaa almacaani. Waa shay macno la fahmayo, wax macno la fahmayo wixii magaca u ahaa.
Oo imika tusaale ahaan annasiixa waa nasteexo. Nasteexadu ma insaan ba? Ya ma xayawaan ba nasteexadu? Ma nabaat dhulka ka soo baxaa? Ma jamaad ba, wax jurmilo oo ma noolo laakiin la arkayo, la taaban karo, sida derbiga, gidaarka saasa? Waa maxay haddaa? Wax la fahmaya un. Nasteexo, waan kuu nasteexeeyey, kaala ii nasteexee, hala isku nasteexeeyo. Markaan leenahay nasteexo waa magac, laakiin de wax la arkaya maaha, intaa midna maaha, ayu shayin aakhir weeyaan. Waxaa kuula mid ah halkaa ku uri annuur. Annuur oo ah iftiinka. Iftiinku waxa weeyaan waa waxaa la dareemayo, laakiin wax la taaban kara maaha de, wax la taaban kara maaho. Hadda nalkaa iyo iftiinkaa inoo shidan, marna damaya, marna la shidayo, wax la taaban kara muu yahay? Wax meel fadhiya ama meel socda ama meel taagan muu yahay? Oo wax la fahmayo. Iftiin waan fahmanaa, mugdi iyo madow waa la mid. Ayu shayin aakhir bay soo gelayaanoo waa macnayaasha la fahmayo magacooda weeyaan. Casharka markaa khulaasadiisu waa inta. Wuxuuna barayaa jumladdu waxay ka kooban tahay inuu noqonayo uun kelmadaheega marka xabxabad loo dul istaago, ama ismi ama ficil ama xaraf. Marka hadda waxaa laga rabaa inaad garato jumlad kastaaba kelmadaha ay ka kooban tahay xabad xabad marka loo dul istaago, waa inaad garan kartaa ma ficil ba, ma magac ba, mase waa xaraf. Ficil waa dhacdo, waa fal, waa fal la sameeyey. Ismiguna waa magac, waa shay magicii, insaan, xayawaan, nabaat, jamaad, waa shay magicii. Labadaa wixii aan hayna waa xaraf, labadaa waxaan haynaa xaraf buu noqonaya. Alqaacida: alkalimatu halaathatu anwaac. Alkalimatu kelmadu, halaathatu anwaacin, noocyo saddexa weeyaan. Alkalimatu kelmadu, halaathatu anwaacin, noocyaaloo saddexa weeyaan, waa saddex nooc. Ismun magac weeyi, wa ficlun ficil weeyi, wa xarfun xaraf weeyi. Kelmaddu waa saddexdaasun, saddexdaa nooc: ismun, ficlun, xarfun. Falismu ismigu kullu lafdin waa lafdi kasta, waa lafdi kasta, waa erey kastoo lagu dhawaaqo, yusamaa lagu magacaabo, bihi lafdiga, insaanun insaan lagu magacaabo, aw xayawaanun ama xayawaan lagu magacaabo, noolihii kale insaanka aan ahayn. Insaanun insaan iyo qof baa lagu magacaabaya, aw xayawaanun ama xayawaan, noolihii kale ee dadka aan ahayn. Oo insaankii de waa xayawaan naatiqa, waa xayawaan iyo noole dhawaaqaya, dhawaaq la fahmayo oo caqli Ilaahay uu siiyey. Xayawaankiina waa noole dhawaaqiisa iyo hadalkiisa aan la fahmayn, waa xayawaanaadkii kale marka. Aw nabaatun ama nabaat, waa lafdi kastoo lagu magacaabo, aw nabaatun ama nabaat dhulkaa ka soo baxay, wixii dhulka inooga soo baxay. Aw jamaadun ama jamaad lagu magacaabo, shay aan noolayn lagu magacaabay. Aw ama lagu magacaabay ayu shayin aakhara, shay kastoo kale oo inta aynu sheegnayba aan ahayn, wax kale noqonayo, wax la fahmaye uuna macna ahaan loo fahmaye, laakiin wax la arki karo ama la taaban karo aan ahayn. Nacam. Walficlu ficilkiina kullu lafdin waa lafdi kasta, waa lafdi kastoo lagu dhawaaqo, erey kastoo lagu dhawaaqo weeyaan, oo yadullu tilmaamaya calaa xusuuli camalin, camal soo xaasilitaankii, camal soo xasilay oo la helay, fii zamanin zaman iyo waqti khaasin gaar ah. Marka ficilku waa lafdi kastoo tilmaama camal soo xasilay ama camal soo xasilitaankiibuu tilmaamaya waqti gaar ah. Waa fal, waa fal. Ficilkaasaa u kala bixi doona saddex qaybood: wax tegey oo ficilkii maadiya, wax hadda jooga ama soo socda oo ficil mudaarica oo wax jooga ama soo socda faa'iideynaya, iyo ficil amar oo wax lagu amraya samayntiisa inaad samayso la timaado, dabcan hadalkaaga dabadii, wax soo socdo isna xagga macnaha ka noqonaya. Walxarfu xarafkiina kullu lafdin waa lafdi kasta oo laa yadharu uuna muuqanaynin macnaahu, macnihiisu ma muuqanayo, kaamilan xaaluu dhammaystiran yahay, ilaa maca gayrihi, gayrkii oo ku kale ah la jirkii markuu ahaado mooyaane. Ilaa maca gayrihi, inuu gayrkii iyo ku kale oo xaraf aan ahayn oo de ficilaa ama ismiya macii uu ahaado, ila jirkii uu la socdo mooyaane, sidiisa kuuma tilmaamaya macno dhamaystiran.
Oo xarafku sidiisaba macnaha uu tilmaamayaa macno uu la madax banaan yahay maaha, waa macno uu tilmaamo un markii ficil la raaciyo ama uu tilmaamo markii ismi la raaciyo. Ficilku hadda macnuu sheegaya, ismiguna macnuu sheegaya isagoo madax banaan. Xarafku isagoo madax banaan macno dhamaystiran kuma siinayo, ee xarafka markii ficil la raaciyo ayuu macno sheegaya dhamaystiran, ama xarafka markii ismi la raaciyo ayuu macnihiisu dhamaystirmaya. Laakiin labada kale mid walbaaba gaarkiisu macno kuugu sheegaya, macnuhu sidiisa gaarkaa kuugu sheegaya. Labada kale maxay ku kala duwan yihiin markaa? Ismigu macno markuu kuu sheegayo wax waqtiyaa kuma xidhna, laakiin ficilku muxuu ku xidhan yahay? Waqti, waqti khaasuu ku xidhan yaho, ama wax tegey ama jooga ama soo socda. Nacam, xarafka haddaynu eegno xuruufta tusaalaha inoogu jiray waxaa ka mid ah fuulan wa shaciiran. Wadaayar baa ka mid ah wowga wa iminka alwow, wowgaasi alwow dee macno kuu sheegi maayo, laakiin markaad tiraahdo fuulan wa shaciiran macno isku xidh buu kuu sheegaya, fuulkii iyo shaciirkiioo laisraaciyey oo laisku xidhay. Markaad tiraahdo yasdacu nnuuru fi lxujra, fi oo keliyaa taa macno kuma siinayso, oo fi odhan maysid waa dhexda, macno kuma siinayso. Laakiin markaad tirahdo fi lxujrati, qolka dhexdiisay noqonaysaayo, macnihii dhexday kuu faa'iideyni. Goormay kuu sheegtay? Markii xujra la raaciyey. Cala almaa, xarafka calaa, xarafka calaa keligii macno kuu sheegi maayo oo sarayn kuma sheegi karo macnaha dhamayska tiran. Laakiin cala almaa, magaca almaa marka la raaciyo waa biyaha dushooda, waa biyaha dushooda, wahaakada saas baad u wadasaayo. Xarafku macno dhamaystiran keligii kuma siinaye, markii wax la raaciyo, ficil la raaciyo ama ismi la raaciyo ayuu macno dhamaystiran ku siinaya. Halkaa maxay noogu dhan marka? Ajzaa aljumla oo imisa? Ismun, ficlun, xarfun, mid walba tacriifkeedii. Icraabka aynu raacino. Rakiba Ibraahiimu alxisaana. Rakiba waa ficil baynu nidhi, markaa ficil maadi buu noqonayaa. Qaybaha ficilku saddex qaybood uu kala baxayo darsiga kan xiga ayuu noogu imanaya insha Allahu tacaala. Rakiba waa ficlun maadin mabniyun cala alfatxa aldaahira fi aakhirihi. Ibraahiimu waa faacil. Rakiba wuu fuulay, Ibraahiimu ayaa fuulo, ficilkan fuulitaanka kii sameeyey weeyaan. Ibraahiimu faacil baa la yidhahdaayo, faacilku inoo soo socda insha Allahu tacaala, waan gaari doonaa. Ibraahiimu waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Alxisaana, xisaan waa faraskii, faraskii buu fuulay. Ibraahim oo faacilka sameeyihii ahi, ficilkuu sameeyo fuulitaanka ahi meeshuu ku dul dhacay alxisaan buu ahaa. Markaa muxuu noqonayaa? Mafcuulu bihi. Alxisaana mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Tusaalaha xigaana oo kula icraab, tusaalaha xigaana oo kula icraabo, ficilkun baa mudaaric noqonaya. Yudaacibu waa ficil, waa ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Ismaaciilu faacilu marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Alqita mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Yaxsudu alfallaaxu alqamxa, tan hore la icraab tahay. Yaxsudu ficlu mudaaricu marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Alfallaaxu faacilu marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Alqamxa mafcuulu bihi mansuubu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Waxaan icraaba noo dhan casharaan baa ku imanaya. Ficlun casharkiisa baa imanaya, hadduu maadi yahay, mudaaric hadduu yahay, hadduu yahay amar. Faacil casharkii faacilkaa imanaya. Faacilun marfuucun, marfuuc waa rafcihii, ma og tahay? Rafcuhu wuu inoo iman doonaa oo icraabkaa inoo imanaya. Maxaa mucraba, maxaa mabniya, maxaa mucrabaa, maxaa mabniya, ka mabnigaa maxaa lagu bineeyaa, ka icraabka qeybihiisu waa maxayna, calaamadihiisu waa maxayna, wa calaamatu rafcihi markaan leenahay. Waxaan dhan waa cashraan inoo imanayo, ee kuwaasi waxay ku imanayaan Qaar ka mid a kitaabka labaad ee naxwaha ayay noogu imanaya insha Allahu tacaala. Dee qaarkiinna waad aragteen casharaanta caynkaasi oo ka labaad waad ku aragteen. Waaya, ta'kulu waa ficil mudaaric marfuuc wacalaamatu rafcihi damat daahiraة calaa aakhirihi. Ashaatu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat daahiraة calaa aakhirihi. Fuulan mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxa daahira calaa aakhirihi. Wowgaas waa xarfu lcaطfi. Wowgaas waa maxayna? Xarfu catfin, waa xarfu catfin, waa xaraf wax isku xidhaya. Kelmadda hore iyo kelmadda dambe isku xidhaya, labadan kelmadood ee uu u dhexeeyo ayaabuu isku xidhaya. Wax weeyaan xarafkaasi xarfu catfin weeyaan, mabniyun cala alfatxa laa maxala lahu min alicraab. Xaraf mar hadduu noqdo waa mabni. Marka wowgaasi muxuu noqonayaa? Xarfu catfin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Shaciiran waa macduufun calaa fuul. Shaciir waxa lagu xidhay fuul, wowganaa ku xidhay, fuul buu ku xidhay, xagga icraabku kaga xidhaya iyo xukunka. Markaa shaciiran waa macduufun calaa fuul, fuul baa lagu cadfay, lagu xidhay. Waalmacduufu cala almansuubi mansuub, kii lagu cadfeye la raaciye lagu xidho mid mansuubana isna waa mansuub. Waalmacduufu cala almansuubi mansuub. Fuulan soo mansuub mu ahayn? Shaciiranna maadaama lagu cadfay fuul mansuub buu noqonaya, wa calaamatu nasbihi fatxa daahir cala aakhirihi. Casharka cadfiguna wuu inoo imanaya insha Allahu tacaala, wayn dhigan doonaa. Icraabku laakiin saasuu noqonaya. Marka icraabkan waa casharaan ayn dhigananu dee dhammaan ka soo baxi doonaa insha Allah. Wax kastoo wax lagu icraabaa cashar inoo imanaya ayuu ka soo baxaya, waan arki doonaa. Hadda laakiin waa iskaga sii tababaranaya. Qofkii waxaan wada fahmana alxamdulilah, qofkii kalena casharaantu ku fahmayey ayaa soo socda, laakiin wuu iskala sii qabsanayaayo sidii wax loo icraabay ayaa dhegtuu ka sii maqlayaa, wuu ku celcelinayaa, uu isku dayayaa, wixii lamidkaaba uga tusaale qaadanaya, isagoo iska fahansan oo iska xafidsan wax badan oo ka mid a iska yar fahfahmay ayaa haddana casharaantoodii imanaya, soo si fiican u sii fahmaya. Marka qofka hadda bilowgaa maqsuudka casharka hore unbuu eeganaya. Marka casharkeenan ajzaa ljumla waa saddex: ismun, ficlun, xarfun. Intaasun buu xooga saaraya qofkii, laakiin icraabka fahmayaana icraabkana wuu raacsanayaayo faa'iido noqonaysaa. Samictu waa ficlu wa faacil. Samictu ficlu wa faacil. Xaddu lficli samic, ficilku wuxuu ku joogaa samica, oo maanta caynkii waa la reebay, samic baa la yidhi, oo dee ta mutaxarika la xidhiidhay, ta mutaxarika ayaa la xidhiidhay. Haddii ficilka maadi taa mutaxarika, ta xarakaysan, tu, ta, ti, tuma, tum, tunna, haddii kuwaa lala xidhiidhiyo ficilka maadi, ficilka maadi waxaa lagu bineeyaa sukuun baa lagu bineeyaa. Waa casharan dhiganay ragga qaarkood soo saamay ahayn la socda waaya. Markaa samictu waa ficlu wa faacil. Xaddu lficli samic, samic buu ku joogaa. Xaddu lficli samic, ficilku samiica xaqaasuu ku joogaa. Markaa maanta samic waa mabniyun cala asukuun, sukuun baa lagu bineeyey. Samic wataa la yihi, oo maxaa loogu bineeyey? Liitisaalihi bitaa'i lmutaxarika, wuxuu la xidhiidhay ta'dii xarakaysnayd, ta'dii xarakaysnayd buu la xidhiidhay. Nacam, ama bidamiiri rafci lmutaxarik, damiir rafci mutaxarigaa buu la xidhiidhay. Tu'daasi markaan samic saa u ciraabnay, tu'du muxuu noqonayaa? Wattaau damiirun muttasilun mabniyun cala adami. Wataau ta'dan yarna damiirun waa damiir, waa magac uyaal, waa magac, laakiin magac muuqda ma, waa magac uyaal, waa damiir. Damiirun muttasilun, ficilkii buu la xidhiidhay. Mabniyun waa mabni ilan waa xarafe. Cala dami, damaa lagu bineeyey samictu. Wataau damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxali rafci alfaacil, faacilka meeshiisiina uu yaalaa. Oo da ficil markii la sheegay maxaa ku xigayay? Faacilkii soo maaha? Dee taadaasi faacilka meeshiisii bay taalaayo, waaba ismigaa daahir damiirka ah, iyadaa markaa faacilka meeshiisii taalo maanta. Annasiixatana mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Yasdacu waa ficil mudaaric Marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Annuuru faacilu marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Fi xarfu jarin, fi xarfu jarin waa xarfu jar mabniyu cala sukuun. Fi sukuun baa lagu bineeyey, mabniyu cala sukuun. Fi xarfu jarin mabniyun cala sukuun, sukuunta aldaahira fi aakhirihi ayaa lagu bineeyey. Alxujrati ismun majruurun bifi, waa ismi lagu jaray fi, fi baa jirtay, wa calaamatu jarihi kasraة ظaahiraة calaa aakhirihi. Tajrii waa ficil mudaaric marfuuc, tajrii ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi, in la rafciyena waxaa inoogu calaamada damatun, dame, dama inoogu calaamada. Tajrii oo damadu meeday, damadaasoo muqadaratun lagu qadarayo calaa aakhirihi, oo wuxuu ahaa markii hore ficilkani tajriyu, tajriyu ayuu ahaa. Kadib damadii meeshaa way ka muuqan weyday oo tajriyu in la yidhahdo culays weeyaan. Marka xaggii damada sukuun baa ayaa la keenay. Marka dama waxa weeyaan lagu icraabayaa oo lagu rafcinaya, laakiin damadaas ma muuqatee, waa lasoo qadaraya. Marka maxay leenahay? Tajri ficlu mudaaricu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat muqadaraة calaa aakhirihi, waa lagu qadaray damat muqadaratu calaa aakhirihi. Manaca min duhuuriha athiqal, manaca min duhuuriha athiqal, inay muuqato oo tajriyu la yidhaahdana waxaa u diiday culays, tajriyu culays baa ka imanaya. Asafiinatu waa faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat daahiratu calaa aakhirihi. Calaa xarfu jar, xarfu jar mabniyu cala sukuun. Almaai ismu majruur bicalaa, calaa baa lagu jiray, wacalaamatu jarihi kasra daahira calaa aakhirihi. Hal tuxibu safara? Hal xarfu istifhaam. Hal tuxibu, miyaad jeceshahay? Hal marka waa xaraf su'aal ayuu faa'iideeyaa macna ahaan. Marka maxaad leedahay? Hal xarfu istifhaam, waa xarfu istifhaam mabniyun cala sukuun, sukuun baa lagu bineeyey, waa xarf. Tuxibu waa ficlu mudaaricu marfuuc wacalaamatu rafcihi damat daahiratu calaa aakhirihi. Tuxibu, miyaad jeceshahay adigu? Anta ayaa qarsoon, marka faacilkii bay noqonaysaa taasina. Waxaan leenahay walfaacilu damiirun mustatirun, waa damiir qarsoon. Taqdiiruhu markayn soo qadarnana anta. Hal tuxibu, ma jeceshahay, anta adigu, waa lasoo qadarayaa. Asafara, safarka ma jeceshahay? Asafara mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Casharkaas halkaas inoogu dhan ilaa icraabkiisi saas inoogu dhan yahay. Icraabka waxaa la iskaga ceshceshanayaa, qofkii fahma alxamdulilah, qofkii hadda aan fahmi karinna iska dhegeysto un, laakiin casharkii maqsuudkiisun buu fahmaya. Waxaan u icraabanaa ardayda u baahan baa loo icraabaya, ardaygaan qaadi karinna casharkuun buu fahmaya, icraabka yuuna isku daalin. Kii kalena de haska xafido, haskala qabsado. Nacam. Tamriinaat baa inoogu xiga. Tamriinaat waa tamri, waa waxyaaba la rabo in lagu tababarto oo casharka markaad fahanto dee su'aalaad u baahanaysaa lagaa weydiiyo. Markaa su'aalaha waa muhiim, maadaama laakiin de kitaabkuna waxa weeyaan naxwo uu yahay, ardayda qaarkoodna bilow ay yihiin, mararka qaarkii layliska inay qaar ka shaqeeyaan u iska adkaan karaa, laakiin wixii ay ka fahmi karaan awoodooda inay isku dayaan ay ka shaqeeyaan ay aada iyo aada u muhiima, oo xataa kay ka shaqeyn kari waayaan ay la kaashadaan mucalinka u dhigay, tusaale ahaan ardayga kale fahansan, saas oo kale. Iminka layliska ugu horeeya waa wax jilicsan, wax adag maaha. Aynu eegno. Iqra, aqri, aljumal alaatiya, jumladahan soo socda aqri, wabayin, caddeen, alasmaa, magacyada, alatii tadulu calaa ashkhaasin, shaksi sheegaysa, magacyada ashkhaas inoo sheegaysa inoo caddee, waalatii tadulu calaa xayawaan, magaca xayawaan sheegaya inoo sheeg oo caddee, waalatii tadulu calaa nabaat, magaca nabaat sheegaya inoo caddee, wax soo baxay, waalatii tadulu calaa jamaad, magaca jamaad sheegaya inoo caddee, magaca intaa midna aan sheegayne macna magacii sheegay inoo caddee. Markaa magacyada faraha badan ee meeshaa ku jira un baad leedahay magacaasi waa magac insaan, kaasina waa magac xayawaan, kaasina waa magac nabaat, kaasina Waa magac jamaad, shay ma noolaa. Kaasina waa uun shay macnaa magicii, saas oo kale ayuu shayin aakhar. Waa wax jilicsan de, waa magacyo kala shay lagu wuriye. Fariidun, ninka Fariid la yidhaahdaa, yajrii wuxuu socdaa, fi shaarici wadada, jidkuu socdaa. Fariidun, kelmadda fariidun ma ismun ba mise waa ficil mise waa xaraf? Soo ismun maaha. Iyo ismi u tahay insaan mise xayawaan mise nabaat mise jamaad? Insaan. Fi shaarici, fadu fiidu waa xarfu jar, waa xaraf. Ashaaric jidkii, wadadii. Ashaaric ismi ba mise waa ficil mise waa xaraf? Ismi. Iyo ismi u tahay jamaad. Jamaad meeshaas la marayo ee jidka ah ayaa markaa magacoto jamaad buu noqonaya. Kuwa kalena waa kuwa la mid. Tusaalayaasha kale meesha kugu qoranna saas leeg baa la rabaa in looga shaqeeyo. Tusaalaha tamriinka labaad: iqra' aljumal alaatiya, jumladahan aqri adigu, wamayiz oo sooc alasmaa walafcaal walxuruuf, isamkii, ficilkii, xarafkii inoo kala sooc. Ilan jumladdu waxay ka kooban tahay kelmadaheedu xabad xabad marka loo dul istaago, ama waa ismun ama waa ficlun ama waa xarfun. Marka waxaad tidhahdaa kani waa ficlun, kanna waa ismun, kanna waa xarfun, intaasun dheh. Yaftaxu Muxamadu albaaba. Yaftaxu waaxay? Ficil. Muxamadun ismun, albaaba ismun. Ka ugu dambeeya fiiri: yadhabu alcumaalu ila almasnaci. Yadhabu waaxay? Ficil. Alcumaalu ismun, ilaa xarfun, almasnac ismun. Saasoo kale kuwa kalena saasoo kale ayaad u sheegaysaa. Wuxuu ku yiri qeybta saddexaad waxay ka kooban tahay afar su'aaloode. Iiti bikhamsi jumalin mabdu'atin, shan jumladood keen adigu samee oo laga bilaabay magacyo oo tadullu calaa ashkhaasin, magacyadaasoo ashkhaas kuu sheegaya. Shan jumladood samee oo magac ka wada bilaabmaya oo magacuna magac qof magicii uu yahay. Ka xigaana waa shan jumladood oo tantahi kullu waaxida minha, mid walbaaba uu ku dhammaanayo, bismin yadullu calaa xayawaan, magac xayawaan. Almuhim magac insaankeen, ashkhaas, xayawaan, nabaat uu ku bilaabmayo ama uu ku dhammaanayo, saasunbuu ka wadaayo. Jumlado qofkii keeni kara ayaa sameynaya. Kadib marna wuxuu ku bilaabayaa magac ashkhaas, marna waxa uu ku gebagabeynayaa magac xayawaan, marna waxa uu ka bilaabayaa magac xayawaan, marna waxa uu ku gebagabeynayaa magac nabaad. Saasoo kale ayuu waxa weeyaan u dhigan yahay. Qeybta xigta waa jumlado la keenayo oo ku leeyahay keen shan jumladood waxa weeyaan ficil lagu bilaabay, keen shan jumladood oo ficilku dhexda ku jiro, keen shan jumladood oo xaraf ku jiro, keen shan jumladood oo dhexda uu ku jiro xaraf, marna uu ku bilaabmayo, marna dhexda uu ku jiro. Ta saddexaad, ta afraad, waxyaabo la keenkeenay weyn. Almuhim casharkan khulaasadiisa isaga iyo tamaariintiisuba waa in la fahmo uun jumladdu inay ka kooban tahay ismun, ficlun, xarfun. Intaasa markaa jumladda ajzaa ljumla casharka khulaasadiisu waa inta. Kadib wuxuu inoo sheegayaa hadda taqsiimu lficli biictibaari zamanihi, ficilka qaybihiisa marka zamanka la eego. Ficilka qaybihiisa marka maxaa la eego? Zamanka iyo waktiga uu dhacayo. Ficil ayaa ka mid ahaa jumlada qaybaheeda. Maxaa ka mid ahaa? Ficil, soo maha? Ficil muxuu inoogu soo macneeyey? Ficil wuxuu inoogu soo macneeyey lafdi kasta oo tilmaamaya camal soo xasilay wakti gaara, soo maha? Waktigaa gaarkaa wakti tegey iyo wakti jooga iyo wakti soo socda ayuu noqonayaa. Wakti tegey iyo wakti jooga iyo wakti soo socda ayuu noqonayaa. Marka waxaa inooga soo baxaya halkaa saddex qaybood oo ficilku uu leeyahay. Waxaa inooga soo baxaya saddex qaybood oo ficilku uu leeyaho: ficlun maadin iyo ficlun mudaaric iyo ficlu amrin. Saddexdaa qaybood baa inooga soo baxaya: alficlu lmaadi, alficlu lmudaaric iyo ficlu lamri. Saddexdaa qaybood. Darsigan afcaasha qaybahoodii buu ku saabsan yahay. Wuxuu ku wuri taqsiimu lficli, ficilka qaybihiisa, biictibaari marka la eego zamanihi, waktigiisa, biictibaari zamanihi ay zaman alficli, ficilka zamankiisa iyo waktiga uu dhacayo marka la eego qaybaha ficilku uu qaybsamayo.
Kadib wuxuu kuu soo horeysiiyey alficlu lmaadi, ficilkii maadi buu kuu soo horeysiiyey, ficil maadi. Markaa ficil garo waa lafdi tilmaamaya camal soo xasilay waqti gaara. Ficil maadi markii la yidhahdana waqtigan gaarka waa waqti tegey, waa waqti tegayoo. Markaad ficilkan markaad sheegaysa ku hadlayso, hadalkaagan ka hor buu dhacay. Intuu doonaha ka horeeyo, inta uu doono, ama second ha ka horeeyo, ama daqiiqad, ama 5 daqiiqo, ama saacad, ama usbuuc, ama bil, ama sanad, ama 10 sano, hadalkaaga ka hor wixii dhacay waa ficil maadi. Intuu doonaha ka horeeyo, ama ha usoo dhowaado ama ha ka fogaadee, mar haddii hadalka ka hor waxaan u dhacay waa ficil maxay? Waa ficil maadi ayuu noqonayaa. Alamhila, tusaalayaal. Jaraa, wuu orday. Alkalbu, aygiibaa orday. Jaraa, wuu orday. Alkalbu, aygiibaa orday. Ficilkii waa jaraa. Jaraa, wuu orday, wuu cararay. Alkalbu, aygiibaa cararay. Xilliguu cararay waa goorma? Waa hadalkaagan ka hor. Intuu aygii cararay ayaa tiri jara alkalbu, aygiibaa cararay. Marka hadalkaagan ka hor buu cararay, intuu doonabaa ka horeeye. Jara waa ficil marka, waana ficil maxay? Ficil maadiya. Waqafa, wuu istaagay. Alrajulu, ninkiibaa istaagay. Markuu istaagay kadib baad hadlaysa adigu, saad le ninkiibaa istaagay, hadalkaagan ka hor buu istaagay. Marka waa wax dhacay, waa camal soo xasilay waqti hore. Waqafa, wuu istaagay. Alrajul, waqafa waxay markaa ficil maadi. Daaca alkitaabu, kitaabkii baa lumay. Daaca, waa uu lumay. Alkitaabu, kitaabkii baa lumay. Hadalkaagan ka hor buu lumay. Marka daaca waa ficil maadi. Daqat isaacatu, daqat asaacatu, saacaddii baa garaacday, way gaadhay, waqtigii bay gaadhayo, way garaacday oo dheedh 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 baa tiri, way gaadhay. Marka daqa ayuu ficilkii ku joogaayo, wuxuu tilmaamayaa saacaddii inay gaadhay oo ay garaacday oo waqtigii ay gaadhay ayuu ficilkaasi noo sheegaya, waana hadalkaaga hortii. Jaa'at ilbintu, inantii baa timid. Inantii hadalkan ka hor bay timid. Markaa ficilka jaa'a waa imaanshihii, waa ficil maadi, waa hadalkaaga ka hor wixii yimid. Baadat, waxaa beedaysay. Addajaajatu, digaagadii. Digaagadii baa beedaysoo beed bay dhashay, ukun bay dhashay, hadalkaagan ka hor bay dhashay. Markaa baada waa ficil maadi. Soo ma aragtaan? Ficil maadi marka maxaa la yidhahdaa? Hadalkaaga ka hor wixii dhaca, camalka iyo shaqada soo xasisha hadalkaaga ka hor, waqtigaa gaarka ee ah hadalkaaga ka hor ayaa ficil maadiya. Qaacidada eeg: alficlu lmaadi, ficilka maadi, huwa ficilka maadi kullu ficlin, waa ficil kasta oo yadullu, tilmaamaya, calaa xusuuli camalin, camal soo xaasilitaankii, fi zamani almaadi, waqti tegey. Ficil kasta oo tilmaamaya camal soo xasilay waqti tegey ayaa ficil maadi la yidhaahdaa. Waaba intaa. Waxbaa dhacay, waxbaa dhacay, waxan dhacay waa dhacdo, waa fal, waa ficil. Waxbaa dhacay, camal soo xasilay. Markaad saa u fahanto, horta ismina maaha, xarafna maaha, waa ficil. Haddana waxan dhacay, camalkan dhacay ee soo xasilay, hadduu hadalkaaga ka hor dhacay, waqti tegey hadduu dhacay, ficil wuxuu ka sii noqonayaa maadi. Muxuu ka noqonayaa? Maadi. Waaba intaa cashirka alficlu almaadi. Wixii intaa dheerna mar dambu inoo imanaya insha Allahu tacaala. Waayahay, aynu icraabno. Jaraa waa ficlun maadin, ficlun maadin, waa ficil maadi mabniyun calaa alfatxa, fatxa ayaa lagu bineeyey. Jaraa fatxa lagu bineeyey. Jaraa oo fatxadii meeday? Calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi. Fatxadan waa fatxa lagu qadarayo ficilka xaggiisa dambe. Jaraa alif baa ugu dambeeye, alifkaa ya-da lagu dul qorayo ayaa jaraa ugu dambeeya. Marka waa ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi. Fatxa lagu qadarayo xaggiisa dambe ayaa lagu bineeyey. Oo maxay u muuqan weyday? Manaca min duhuurihaa, inay muuqato oo fatxadu sida dahaba saa u muuqato, inay jaraa ka muuqato waxaa inoo diiday atacadur, Inay suurto geli weyday. Atacadur waa suurawaa, waa suura, inay suuro geli weyday ayaa markaa inoo diiday. Way suuro geli weyday oo dee alifkan fatxa lama saari karo, waa alife. Alifku oo hamse aan wadan dee xaraka ma aqbasho. Markaa manaca min duhuurihaa atacadur, inay suuroobi weyday ayaa inoo diiday inay fatxadii meeshaa ka muuqato. Waxa li waxa qaabka jaraaya oo ficil maadiya saasaad u icraabaysaa: jaraa, sacaa, mashaa. Maxaad leedahay? Waa ficil maadi mabni calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi. Maxaa u diiday? Manaca min duhuurihaa atacadur, inay suuroobi weydaa u diiday, lianna alifkan hamsaha aan ahayn xaraka ma aqbalayo. Alkalbuna waa faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Waqafa arajul, taa hore la icraab tahay. Waqafa iyada way ka daahirtuun. Waqafa ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin daahiratin calaa aakhirihi. Alrajulu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. ضاع الكتاب، ضاع فعل ماض مبني على فتحة مقدرة، مبني على فتحة ظاهرة في آخره أما على آخره. الكتاب فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. دقت الساعة. Saddexdaa horeba saddex ficiloo maadi baa inoo yaalay, soo maahayn? Faacilku wuxuu ahaa shay lab ah, lab buu faacilku ahaa, lab, shay lab ah, shay lab ah ayuu ahaa oo xaqiiqa ahaan lab ah, sida ayga, sida ninka, waa lab xaqiiqa ahaan, ama majaaz ahaan buu lab yahoo. De kitaabku, kitaab markaan idhaahno, ilayn lab caadiya maahee, qaabkii lab labkoo kale u yaalaa. Kitaab markaad tidhaahdo waa qaabkii labka. Marka lagu sheegayo inuu lab yahay ama uu dhadig yahay, marka lagu sheegayo nooluhu waa xaqiiq ayuu lab u yahay ama uu dhadig u yahay. Wixii aan noolayna majaaz ahaan ayuu lab u yahay ama uu dhadig u yahay. Markaa kuwaas faacilku lab buu ahaa. Kan fiiri, daqat isaacatu. Daqa waa ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin daahiratin fi aakhirihi. Daqa, maxaa inoo haray? Ta'da, soo maaha? Daqat, daqat, maxaa haray? Ta'dii, soo maaha? Wataau, ta'daasina waa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun, sukuun baa lagu bineeyey. Daqat bay asalku ahayd, ilayne daqat bay ahayd, sukuun baa lagu bineeyey. Ta'daas waxay tilmaamaysaa ta'niif, ta'niif bay sheegaysaayo faacilku inuu yahay dhadig ayaabay inoo sheegaysaa. Markaa maxaad leedahay? Wahiya taau ta'niif, waa ta'dii dhadiga sheegaysa. Wahiya taau ta'niif, ama waxaad tirahdaa wataau taau ta'niifi, waa taau ta'niif, waa ta'dii sheegaysay dhadiga. Maxaa dhadiga? Ciddan ficilka samaysay, faacilka ah ee dambe ayaa dhadiga. Wataau taau ta'niif mabniyatun cala sukuun, sukuun baa lagu binayay oo sawtan maaha hoos dhaban. Daqati, daqati saacatu waxaa loo xarakeeyo, loo hoos dhabay liltiqaa'i saakinayn, laba reeban baa kulmay, daqat oo reeban iyo asaacatu oo dee waxa weeyaan xarafka ugu horeeyaa wuu reeban yahay ayaa kulmay. Markaa maxay noqotay? Inta adii lahoos dhabo oo de asaacatu alifkaas ayaa siinka lagu dhufanaya marka asaacatu la aqrinayo, laakiin xaraf ka horeeya markuu meesha inoo yaalo, ta'daas iyo siinkiibaa dee laisku aqrin doonaa. Markaa siinkiina wuu shadan yahay oo sukuun buu wataa, markaa ta'daa lagu dhufanaya. Daqat isaacatu baad leedahay, saasaa loo xarakeeya. Asaacatu waa faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Jaa'at ilbintu waa sidii imika oo kale. Jaa'at ilbintu, jaaa ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin daahiratin fi aakhirihi, wataau taau ta'niif. Albintuna faacilu marfuucu wacalaamatu rafci dama daahir cala aakhirihi. Baadat addajaaja, baadat, baada ayuu ficilkii ku joogaa, ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin Daahiratin calaa aakhirihi. Wataau taau ta'niif, waa ta ta'niif iyo dhadig sheegaysoo faacilka dhadiga yani ayaa dhadig ah. Addajaajatuna faacilun marfuucun wa calaamatu rafci dama daha calaa aakhirihi. Marka asaacatu, albintu, addajaajatu, saddexaas waa faacil, waa dhadig. Albintu iyo addajaaja waan garana, waa dhadig. Asaacatu, saacadu maxay dhadig, see dhadig ugu tahay? Waa dhadig majaaziya. Kuwa kale laakiin waa dhadig xaqiiqiya. Oo waxyaabahan waxaa loo qaybiyaa xaqiiqiyu ta'niif iyo majaaziyu ta'niif, mid dhadignimadiisu xaqiiqo ay tahay iyo mid dhadignimadiisu majaazi ay tahay. Waa sida iminka sheegani, labadaasi waa kala baxayaan. Ficilkii maadi baa halkaa isaga waxa weeyaan inoogu dhan. Marka ficilkii maadi waan fahnaa, soo maha? Alficlu mudaaric uu sheekhu ku xigsiinayaa, haddana ficlu lamr. Markaa darsiga dambe insha Allahu tacaala ayaan ku dhigananaa. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.